Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeeni Hoo Hadiyad. Waxaynu iminka u dhaqaaqi doonaa halka iyo Xayaat Market oo ah taabagelyaha barnaamijkeena, innaga oo kasii mari doona hadiyadihii aan ugu talagalnay inay maanta ku baxaan barnaamijkeena. Markii aan ka qaadanana waxaan tegi doonaa mid kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir nasiibka u yeelan doona inaan ku qabano. Waxaan rajeynayaa su-aalaha yar ee fudud ee diiniga iyo maadiga iyo caqliga iskugu jira inaad ka wada faa'iidaysan doontaan oo aad si wacan u daawan doontaan. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeeda.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi. Cabdulaahi, barnaamijka aad daawataa miya? Maanta Xayaat maxaa kasoo doontay?
Waxaa soo gelinayna.
Maxaa soo gadanaysa?
Macawiis.
Macmuus maku ciidi rabtaa macmuusta?
Haa.
Oo nin weynaa noqotee, macmuus dadka waaweynaa loogu talagalay. Adi maxaa macmuus ugu ciiday?
Aabbaa soo gadanayo.
Aabaa soo gadanayo. Adi maxaa lagu gada marka?
Aniga?
Ya.
Biskoolad.
Biskoolad. Biskooladda ma fiicna waa ogtahay, maxaa u dooratay?
Ya.
Biskooladda inay fiicneen waa ogtahay, maxaa u dooratay?
Fanaanad iyo surwaal ku gashtay.
Funaanad surwaal ku gashanay.
Haa.
Okay, intee waa xaafadda?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha miya? Dugsi ma dhigitaa?
Haa.
Qur-aanka dee maroosaa?
Oo Soomaalida Tilburuuj.
Soomaalida Tilburuuj. Hay, hadda suuradeen oo akhrinaysaa marka?
Ya.
Suuradeen oo akhrinaya?
Walaala.
Hay, noo akhri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Sadaqa Allahu nabiy alkariim wasadaqa rasuul. Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, barnaamijkan waa kasoo muuqanaysaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kulannahay. Maasha Allah. Aan magacayga mataqaanaa?
May.
Hee, barnaamijka magaciisa mataqaanaa marka?
Ya.
Barnaamijka magaciisa mataqaanaa?
Walaalayaasha ilaa la daabtaa.
Walaalayaasha leela daawataa. Barnaamijka hadiyadaa la dhahaa, aniga waxaa la dhahaa Yuusuf Islaam aa la dhahaa. Barasho wanaagsan ya. Hadda kadib waa isnaqaanaa, laba nin oo is yaqaano oo markay waddada iskaga soo horbaxaan saaxiibaa aan noqono. Okay, hay, maasha Allah, soo dhawo.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hadiyad. Waxaan ku sugannahay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena Hadiyad. Laan aragno asxaabta ku sugan halkan ee xiiseynaysa inay barnaamijka ka soo muuqdaan, haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo heli doonaan hadiyadaha ugu talagashay Xayaat Market, haddii kaleba. Daawasho wacan, isla socod wanaagsan. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Deeq Xasan Buudaye oo degan degmada Kaxda, gaar ahaan Leeqleeqato.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada 1 ilaa iyo 7, nambarka nasiibkaaga?
Nambarkayga waa nambarka 5.
Nambar 5.
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaad sheegtaa munaafiqii uu nebiga ku tilmaamay ama uu asxaabta u sheegay haddii aad rabtaan inaad shaydaan aragtaan ninkaas wejigiisa hala fiiriyo.
Ma xasuusan karo.
Isku dagaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Soo dhow. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Xasan. Barnaamijkan wuu wanaagsan yahay aad iyo aad.
Barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal ah: haddii markii aad 6 jirka ahayd ee hooyadaa jirtay 33 sano, hadda oo ay tahay da'deeda laba jibaarka da'daada, imse sano ayaa jirta adiga?
18 sano.
Su-aasha inaa fahantid isku day. Markaad jirtay 6 sano hooyadaa waxa ay jirtay 33 sano. Hadda oo ay tahay da'daada laba jibaarkeeda, meeqa sana aadi jirtaa?
25 sano jir.
Isku dagaaga aad ugu mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Xasan Axmed Xasan. Waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij aad iyo aad iyo aad u fiican.
Saa ka wareysato waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah oo dhacaysa tan: marka aad jirtay 6 sano, haddii hooyada ay jirto 33 sano, hadda oo ay jirto da'daada laba jibaarkeeda, meeqa sanaa jirta adi?
Marka lagu soo celi.
Markii aad 6 jir ahayd hooyadaa waxa ay jirtay ayadana 33 sano. Hadda oo ay tahay ayada da'daada laba jibaarkeeda, imse sano ayaad noqonaysaa adiga markaas?
Hadda iyada waxay jirtaa da'deyda laba jibaarkeeda maho yah?
Si fiican.
Da'deyda laba jibaarkeeda ay jirtaa, anigana markaas waxaan noqonaya marka
Markaa 6 sano jirtay 33 sano jirtay, haddana da'daada laba jibaarkeeda waay.
Ana hadda meeqa sanaa jiraa?
Iminka meeqa sanaa jiraysaa markay da'daada laba jibaarkeeda tahay? Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 6 sanaa jiraa.
6 sano. Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Ismaaciil Cabdiqaadir Mursal. Barnaamijka waa ku faraxsanaa, maasha Allah.
Barnaamijka ka wareysa doona nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan su-aal ah: duuliye diyaaradeed ayaa 3 daqiiqo ka hor inta aanu duulin isaga oo cabsan ku duldhacay diyaaraddiisa, weliba isagoo aan wadin dharkii yuniformka ahaa. Haddana rakaabkii saarnaa marnaba kama aysan welwelin falkaas oo diyaaraddii waa ay duushay isagoo saaran. Sidee suurtagal ku tahay marka? Sababta u welweli waayeen maxay tahay?
Igu soo celi hal mar.
Duuliye diyaaradeed ayaa isaga oo cabsan waxa uu soo koray diyaaraddiisii 3 daqiiqo ka hor intaysan duulin, isagoo weliba aanan wadanin dharkii uniformka ee diyaaradda lagu wadaayo. Dadkii diyaaradda saarnaa marnaba kamaysan welwelin xaaladiisa, diyaaraddiina waa ay duushay. Sabab ay uga welweli waayeen?
Marka hore isdiyaariye.
Marka hore.
Haa.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waa dhawaay, Ramadaan Alkariim. Magacayga waa Mucaawiye Maxamuud Cilmi, joogo Kaxda.
Caawi, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Nambar 1 waxaa ku xusan su-aal ah: duuliye diyaaradeed ayaa waxa uu diyaaraddiisii yimid 3 daqiiqo ka hor inta aysan diyaaradda duulin, isaga oo weliba cabsan, mana wadanin wax uniform ah ama dharkii oo duuliyaha muusan wadanin. Arrinkaas dhacayo dadkii diyaaradda saarnaa marnaba maysan ka welwelin, diyaaraddiina waa ay duushay. Sidee Ku dhacday inaysan ka welwelin?
Igu soo celi su'aasha mar labaad.
Duuliye diyaaradeed ayaa waxa uu diyaaraddiisa soo fuulay 3 daqiiqo ka hor isagoo cabsan, weliba ma uusan wadanin wax yuniform ah. Dadkii diyaaradda saarnaa marnaba maysan ka welwelin xaaladiisa, diyaaraddiina waa ay duushay. Sababta uga welweli waayeen waxay tahay?
Sababta waxay tahay duuliyiis muusan ahayn asiga.
Duuli?
Muusan ahayn.
Muxuu ahaa?
Waxaa waaye kuwa maxaan duuliyaha kuwa caawiya, maxaa kuwa duuliyaha caawiya. Qof rakaab ka mid oo ahaay. Rakaab ka mid oo ahaay.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid sax, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda waxaad wada sugtaanba waa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ka qayb qaataha su-aashu ka jawaab waxay ahayd su-aasha nambar koowaad oo ahayd: sheeg duuliye diyaaradeed ayaa waxa uu soo fuulay diyaaradiisii iyada oo 3 daqiiqa ay ka dhiman tahay, weliba isagoo cabsan oo aan wadin wax uniform ah. Dadkii diyaarad saarnaana marnaba maysan ka welwelin xaaladiisa. Sababta maxay tahay? Sababta waxay ahayd xilligaas muusan shaqada ku jirin oo waxa uu ahaa isla rakaab asaga naftirkiisa diyaaradiisa raacayo. Maadaama ka qayb qaataa waa leela jawaab saxda ana wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambale kulen. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, Abuukar Maxamed Cali magacayga.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2 ilaa iyo
7.
Okay, lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaad sheegtaa munaafiqii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii doona inuu shaydaan arko ninkaas wejigiisa ha fiiriyo.
Hal mar igu soo celiya.
Waxaad sheegtaa munaafiqii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi haddii aad rabtid wejiga shaydaan inaad aragtid ninkaas fiiri ama hebel fiiri.
Qofka oo namiimka ah.
Ninkaas magaciisa la iska rabaa inuu ku tilmaamaba shaydaan wejigiisa. Qofkii raba inuu shaydaan arko ninkaas wejigiisa fiiri uu yidhi. Ninka xilligaas joogay saxaabi.
Saxaabi.
Munaafiqa.
Munaafiq ah. Waxaa waaye haddaan isku dayo Fircoon.
Aad isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Zakariya Macalin Saciid, Zakariya Capital. Barnaamijkan aadaa ugu faraxsanahay.
Kariya, barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6 qabsada.
Nambar 6 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaa sheegtaa goolhayihii xulka qaranka under 17ka magaciisa oo saddexan.
Cabduqaadir Marshaale.
Cabdiqaadir
Marshaale.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali. Mar hadduu ka qayb qaataa haleelo jawaabta saxda, waxaad u sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Xasan Maxamed.
Xasan, barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2 ilaa iyo 7. Nambar 6.
Nambar 6 waa ka maqan yahay.
2 iyo 7 waa bannaan. 7.
Nambar 2 ilaa iyo 7 waa, laakiin nambarka lixaadaa ka maqan.
Nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxa ku xusan ayaan ku fiirinaynaa. Waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey qabiilkiisa oo dhan.
Saxaabigiisoo islaamiyey qabiilkiisa oo dhan.
Tolkiisa.
Sacd bin Abi Waqaas.
Sacad, aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Xaawo Maxamed Cumar oo ku nool degmada Kaxda.
Xaawo, barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada meeska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7 iyo
Nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay.
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan: waa maxay xarafka ugu badan ee laga isticmaalay Kaxda?
Xarafka ugu badan oo Kaxda laga isticmaalaa magaca Magaca Kaxda.
Laga isticmaalo. Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ku dhawa barnaamijka, aad iyo aad u dhawaa. Magacaynu waa Xamroor Cabdi Caliyow.
Barnaamijka ka wareysto waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2 ilaa nambar 7.
Nambar 6 ka maqan.
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa oo idil.
Saxaabigii soo islaamiyey tolkiisoo dhan. Saxaabigii soo islaamiyey tolkiisoo dhan, Abu Hurayra.
Abu Hureyra. Aad maasida isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, Cabdicasiis Cabdiqaadir Mursal. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamij, sanado badan raadinay, aad maantana aad u faraxsanahay inaan maanta imaado.
Maadaama maanta aad nasiib u yeelatay, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi bilaahi, nasiibaa cunaa.
Nasiibkaaga cunaysa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa waaye nambar 5 aad dooranaya.
Nambar 5 aad dooranaysaa. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam munaafiqii uu yidhi qofkii doonay inuu arko wejiga shaydaan ninkaas ha fiiriyo.
Waxaa waaye Cabdulaahi ibnu Umay ibnu Salool.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxdaas. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa ku dhawaa Astaan TV. Magacayga waa Cabshuur Cumar Ibraahim.
Shukuur, barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa imse xidig ayaa maalinkii ku soo hara cirka?
Maalintii mise habeenkii?
Maalinkii.
Maalintii haddaa isku dayo, 7.
7.
Ah.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waxaa Ismaaciil Muxudiin oo ka socda gaar ahaan Dharkenley.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
2 iyo 7 miya?
2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad bes uu ka maqan yahay.
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey dhammaan tolkiisa oo idil.
Saxaabi Cali bin Abi Taalib.
Aad mahadsantahay isku dagaag, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Aad u mahadsantahay. Magacayga maxaa Cali, aadan ugu dhawaa inaan kusoo muuqdo barnaamijkan.
Saa ka wareys barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab baa u dhacaysa sidatan: markii ay jirtay 6 sano, haddii hooyada ay jirtay 33 sano, iminka oo ay tahay da'daada loo jibaarkeeda, meeqa sana jirtaa?
Da'deeda haddaan qaaso waxaa jiri karaa 16 sano.
16.
6 sano.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Xasan Cabdi Baraa ilaani magacii.
Xasan, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 2, 3, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa oo idil.
Yah.
Saxaabigii soo islaamiyey qabiilkiisa oo idil.
Cusmaan bin Cafaan.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Wiidi Maxamed Xasan, waa ku faraxsanahay inaan la kulmo Astaan TV. Muddo badan ayaa raadinaya barnaamijkan, waana ku faraxsanahay.
Annagana waa ku faraxsanahay inaad maanta nasiib u yeelato oo qayb aa ka noqoto. Nambarada miska inoo saara waa nambar 2, 3, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii munaafiqii uu yiri Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qofkii raba inuu shaydaan arko ninkaas wejigiisa ha fiiriyo.
Ku soo celi.
Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam munaafiqii uu yiri qofkii raba inuu shaydaan arko ninkaas wejigiisa ha fiiriyo, magaciisa?
Waa ka xumay, makasaaye, makasaaye.
Aad waa mahadsantahay isku dayaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka si wanaagsan u arkaa. Magacayga Cabaas Abuukar Cabdiqaadir.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 3, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiib ah?
5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa munaafiq uu yidhi Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ruuxii raba ama qofkii doona inuu arko shaydaan wejigiisa ninkaas ha fiiriyo.
Jaaxid Muctasili, Jaaxid Muctasili.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mid la mid eh, maxaa dhahday?
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waxaa u arkay barnaamij fiican oo dadweynaha u roon oo maaragtay bisha Ramadaan ku fiican.
Magacaaga?
Cabdiweli Xasan Xuseen Ibraahim oo ku magac dheer Jaraay.
Jaraay, barnaamijka saa ka wareysad waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2, 3, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga ee 1, 2, 5, 6, 7, soo maa?
2, 3, 4, 5 iyo 7 waa nambarada.
2, 3, 4, 5 7.
iyo 7.
7 ku dheganiyo.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa markii aad jirtay 6 sano, hooyadaa waxay jirtay 33 sano. Hadda oo da'daada laba jibaarkeeda tahay, meeqa sanaa jirtaa?
Hooyaday meeqa sana jirtay?
33 sano.
Hooyaday 33 sana jirtay.
Adna 6 sanaa jirta.
Anigana 6 sanaa jiray. Haye.
Hadda oo da'daada laba jibaarkeeda tahay, meeqa sanaa jirtaa adi?
12 sanaa jira aan markaas. Haddii laba jibaaro, 12 sanaa jira.
Ayadaa da'daada laba jibaarkeeda ah.
Iyada maa da'deeda laba jibaara macnaha 33 sanayna jirtay.
Hadda da'daada adi da'da aad jirtid laba jibaarkeeday jirtaa hadda. Adiga markaa 6 sano jirtay, ayada waxay jirtay 33 sano. Haddase waxay jirtaa da'daada laba jibaarkeeda. Meeqa sana aadi jirtaa markaad?
Hal mar igu soo celi adoo raalle, ma fahmin.
Markii aad 6 sano jirtay, hooyadaa waxay jirtay 33 sano.
Markii 6 sano aniga aa jiray, hooyaday waxay jirtay 33 sano.
Hadda oo da'daada laba jibaarkeeda tahay, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga hadda da'deeda oo laba jibaaran meeqa sana aa jirtaa, soo maa?
Ay jirtaa ayadaa da'daada laba jibaarkeeda hadda jirto, aad meeqa sanaa jirtaa markaas?
Ani markaas waxaa jira lix, lix lagu daro 12 jira.
12 jirta.
Laba jibaaro da'deeda.
Hooyadaa hadda waxay jirtaa da'daada laba jibaarkeeda.
Maya, hooyadii da'deeda 33 iyo 33. Hooyadii markaas waxay jiree 90 iyo waxay jire iyo 96 sana jire.
96.
Hooyadii haddii laba jibaaraa, anna haddii laba jibaaro, lix iyo lix 12 tegey.
Aad mahadsantahay Jaraay, balse maad heleen jawaabta saxda oo kaaga mahad celinayna isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdiqaadir Mursal, waa soo dhaweynaya barnaamijka maanta wuuro iska qayb galo, waa maasha Allah.
Barnaamijka saa la socotid waa nasiib oo nambarka qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin. Nambar 5.
Nambar 5, haa.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam munaafiqii uu yiri ruuxii raba inuu arko ama qofkii raba inuu arko shaydaan ninkaas wejigiisaa fiiriya, magaciisa?
Haddii aan isku dayo, Nabtal Ibnu Cabsaan.
Nabta?
Ibnu Casaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa. Waxa uuna leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Bismillah, anoo magacayga ku bilaabay Axmed Maxamed Xasan Abiyalna.
Axmed, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Waa bax.
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xarafka ugu badan ee laga isticmaalay Kaxda.
A'da.
Yah, maxaa dhah?
Maxamed.
Xarafka ugu badan ee laga isticmaalay Kaxda ku dhah.
Ma.
Yah?
Ma.
Kow, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay Maxamed.
Xarafka ugu badan ee laga isticmaalay Kaxda, Maxamed maa dhah? Aad waa mahadsantahay, isku tagay, balse maanta helaan jawaabta. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo ku sugan degmada Kaxda oo nasiib u yeelata. Balaan aragno asxaabta dhiman ee barnaamijka su'aalaha inoo haray inay haleeli doonaan oo ay heli doonaan hadiyadaha ay ugu talagashay iyo haddii kale oo aan la soo noqonaynaba. Balka qaybqaataha xiga aan mikrofonka wiciyo, magaciisa iyo sida barnaamijku arkay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, Haashim Gaarana Daahir.
Haashim, barnaamijka ka wareysa doonaa nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa maalinkii imise xidigood ayaa ku soo hara cirka?
Cirka maalintii ah ilaa iyo maalinkii ah, maalinkii hal xidig.
Hal xidig. Aad mahadsantahay, isku dagaag, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa barnaamij fiican oo bulshada maaragtay dhiirigelin u ah.
Magaca?
Magacayga Bashiir Maxamed Raxmaan.
Bashiir, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7 qabsada.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah.
Inaad fahantid isku day sida u dhaceyso. Markii aad jirtay 6 sano, hooyadaa waxay jirtay 33 sano. Hadda oo da'daada laba jibaarkeeda tahay, imise sanaa jiraysa?
Markaa jirta 6 sano.
Hooyadaa waxay jirtay 33 sano. Iminka oo da'daada laba jibaarkeeda ayada ay tahay, imise sanaa jirtaa markaas?
6 sano. Aniga da'deeda la rabaa.
Markaas imisaa jiraysa?
Hooyaday laba jibaarka markii hadda tahay.
Hadda hooyadaa waa adiga da'daada laba jibaarkeeda.
Haa, waan gartay.
Imise sanaa jiraysaa markaas adiga?
Aniga 60 sano.
60 sanaa jiraysa. Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad heleen jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Walaal, baan ku dhowahay, magacayga Maxamed Xuseen.
Maxamed, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar toddobaad.
Nambarka toddobaad. Nambarka toddobaad waxaa ku xusan su-aal xisaaba oo dhacay sida tan: markii aad jirtay 6 sano, hooyadaa waxa ay jirtay 33 sano. Iminka oo da'daada ay laba jibaarkeeda ayada jirto, meeqa sanaa jiraysa adiga markaas?
Waxaan jirayaa 6 sano.
6 sano.
Su-aasha ugu celin marada raalli.
Markaad jirtay 6 sano, hooyadaa waxa ay jirtay 33 sano. Hadda oo ay da'daada laba jibaarkeeda tahay ayada, adiga meeqa sanaa jiraysaa markaas?
Da'dii laba jibaarkeedu ayada 30 sano.
30 sano. Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad helan jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Sidi Cumar waa. Walaahi barnaamijka aad ugu faraxsanaa, Astaana waa soo dhaweynaa degmada Kaxda.
Barnaamijkaa ka warheysato nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa.
Abi Hureyre waa.
Hureyre. Mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdulla Jaabir aan barnaamijkan fiican warkaan.
Barnaamijkaa ka warheysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaaba. Waxaa sheegtaa markii aad jirtay 6 sano, hooyadaa waxa ay jirtay 33 sano. Hadda waxa ay jirtaa adiga da'daada laba jibaarkeeda. Marka meeqa sanaa jiraysaa markaas adiga?
Da'da wajibaadka ka tahay miya? Waxaa jira 9.
9.
9 sano.
Aad maasanta isku dagaaga, balse maad halal joogta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Maxamed Cabdullaahi Dalawey. Barnaamijkan mud badan aan daawanayay, aad aadaan ugu xiiseeya inaan maanta ka mid noqdana, inaan su-aalaan weydiinta aad mahadsan tahay, waa mahadsantahay.
Annagana waana farxad inaad qayb ka tahay. Nambarka miiska inoo saaran waa 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa.
Saxaabi soo islaamiyey tolkiisa haddaan isku dayo waa Jundub bin Janaad, Jundub bin Janaada.
Aad mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Ciire Cabdikariin Macalin Sahal.
Barnaamijkaa ka wareysid waana.
Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad dadka u xiisogelinaya, dhallinyarada aqoonta ku dhiirigelinaya. Waa barnaamij runtii aad iyo aad hadda midda kaltan xaraaba leh oo mataqaanaa waxyaalo badan haddaan ka daawanno.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarada miiska inoo saaranna waxay kala yihiin nambar 2, 3, 4 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Waxaa sheegtaa saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa.
Abidar Alghafaar, Abidar Alghafaar.
Waa tahay daawadayaal, qaybqaataha jawaabtuu ka bixiya maskax waa Abudar Alkhafaar, saxaabigii soo islaamiyey tolkiisa. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaligaa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar ka qayb qaataha hadduu haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talka Shaxaad Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaligaa ku leenahay.
Hambalyo Astaan TV, mar kasta dhallinyarada dhiirigeliya. Telefishinkiina waa telefishinka mataqaanaa hadda Muqdisho ugu sarreeya saan isleeyahay dhalinyarada qayb isboortiga.
Mahadsantahay, soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal xisaab ah, inaad si fiican u dhegeysato isku day. Markaad jirtid 6 sano, hooyadaa waxay jirtaa 33 sano. Hadda oo ay da'daada laba jibaarkeeda tahay, imse sanaa jiraysaa?
66.
66. Aad mahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleen jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Maxamed Abshir Cali. Barnaamijka waan ku faraxsanahay. Mar horena waan qayb galay, waan ku guuleystay, haddana waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Su-aal xisaaba ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan: markaad jirtid 6 sano, hooyadaa waxay jirtay 33 sano. Hadda oo ay tahay da'daada laba jibaarkeeda, meeqa sanaa jirta adiga? Meeqa sanaa jiraysaa?
Aniga mise hooyadii?
Adiga meeqa sanaa jiraysaa?
Saddex jibaarkeed hooyadii. Mis igu celi jawaabta su-aasha.
Inaad fahantid isku day. Markaad jirtay 6 sano, hooyadaa waxay jirtay 33 sano. Hadda oo ay tahay iyada da'daada laba jibaarkeeda, imise sanaa jiraysaa adiga markaas?
Ani 24 sano.
24 sano. Aad umahadsantahay. Isku dagaaga, balse maad helin jawaabta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Magaca Shukur Maxamed Cabdullaahi. Barnaamijkan dadaalka maanta waxaa jeclaan
Maanta nasiib oo yeelatay, maxaa filanaysaa?
Inaan ka jawaabo.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3. Maalinkii imise xidigood ayaa ku soo haray cirka?
9.
9. Intaas ku dagaaga, balse maad helin jawaabta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Barnaamijka waxaa u arkaa inuu si fiican u socdo, waana ku mahadsantihiin Astaan TV.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 3 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Imise xidiga ayaa maalinkii ku soo hara cirka?
Dhammaantood way ku soo wada haraan.
Dhammaantood ku soo hara. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey maxaa isla wargi doonaa? Kaalis inta cararaysaa, sax iyo qalad midaba lagu dheer, maxaa u tagtay?
Waa adilagaa sugayo inuu jawaabto.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleel jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Su-aashuu ka jawaabay ahayd su-aasha nambarka saddexaad: sheeg maalinkii imise xidig ayaa ku saaraysa cirka? Xidig ka maqnaanaysa ma jirtaba, dhammaantoodba maalin iyo habeenba cirka unbay ku wada joogaan. Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa la Maxamed Ismaaciil Cabdi. Barnaamijkana si fiican aan u arkaa.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Waxaa sheegtaa xarafka ugu badan ee laga isticmaalay Kaxda.
Xarafka ugu badan ee ka E. E.
A.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey ama sax, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaya. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxaad u sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kulena. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo ku sugan degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeelatay inaan ku qabanno. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofonku wiciy magaciisa siduu barnaamijku arka. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Macad Ismaaciil Cabdi.
Cad barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Balse adiga waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ee hadda inoo soo hartay in si toosa lagu weydiiyey, taasoo ah su-aasha nambarka toddobaad. Markii aad jirtay 6 sano, hooyadaa waxay jirtay 33 sano. Hadda oo ay da'daada laba jibaarkeeda tahay, meeqa sanaa jiri karta adiga?
12 sano.
12 sano. Aad umahadsantahay. Isku dagaaga, balse waad haleelin jawaab saxda ah. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Kaxda, iyadoo oo inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay in toddobaadka ama maanta ay ku baxaan la wada haleelay jawaabahooda oo aan bixinay hadiyadahooda, ilaa ay su-aasha qura ee toddobaad oo in badan ay isku dayeen balse la haleeli waayey. Su-aashaas oo ahayd: sheeg markii aad jirtid 6 sano, hooyadaa waxa ay jirtaa 33 sano. Hadda oo ay da'daada laba jibaarkeeda tahay, imise sano ayaa jiri kartaa? Jawaabtu waa ay fududahay. 33 sano ayaa waxaa ka jaraysa 7, kadib ayaa ku dhufanaysaa, waa 27 sano. Ayadana waxay jiraysaa 54 sano, adigana 27 sano. Intaas jawaabtu waxa ay tahay da'da aad xilligaas jiraysa waa 27 sano oo u dhigmata ayada inay da'deedu jirto 54 sano, taasoo noqonaysa laba jibaarka da'daada. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leenahay nabad ku afura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay janna.